Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa midooda murashaxiinta Soomaaliya u soo jeediyey inay waddanka fowdada ka daayaan, isagoo sheegay inaanay suuragal ahayn in Farmaajo xilka laga qaado iyadoon madaxweynihii bedeli lahaa la dooran. Brofesor Buuba ayaa intaasi ku daray in muddaxileedka dowladda Soomaaliya uu dhammaaday, balse aanay kursiga bannayn karin ilaa laga soo doorto dowladdii bedeli lahayd. Ugu horeyna, Ismaaciil Hurre oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa ka hadlay qaabka loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan Geeska Afrika iskugu tashato, isagoo soo hadal qaaday qaabka Somaliland uga dhex muuqan karto isbeddelka geeska iyo qorshayaasha la wado.
Horta waxaa hadilmiye muxuu ahaa dadku badidiisu isku khaldaa dowladda iyo xukuumadda. Dowladda waa la doortaa, way baxdaa, way timaadaa, laakiinse xukuumaddu way taagan tahay. Waxaan la yidhaha hay-adaha dowladda, hay-adada hadilmiye maxaa baarlamanka, madaxtooyada, garsoorka, waa hay-ado hadilmiye muxuu ahaa aan ahayn inay meesha ka baxaan kolnaba. Kolkaa hadilmiye maxaa xukuumadduna waxa weeyaan cidda ma hadilmiyada muxuu ahaa dowla hadilmiye muxuu ahaa dowladda hay-adaheedaas ayay hadilmiye. Kolkaas hadilmiye waxaa la isku khaldayaa de waqtigii waa ka dhammaaday, laakiinse hadilmiye maxaa ilaa la helayo cid hadilmiye muxuu ahaa bedesha baarlamanka, hadilmiye maxaa madaxweynaha, dee waxa weeyaan ciddii hore meesha ka tegi mayso. Haddii kale waxaa isku dhacaya, waxaa dumaysa hadilmiye maxaa ahaa dowladnimadii baa baaba'aysa. Dowladnimadu inay meesha ka baxda maaha. Dowladnimadu waa tahay hadilmiye qoladan hadilmiye maxaa ahaa mucaaradaduna ay u tartamayaan, cid walba ay doonayso inay soo gasho. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dowladnimadu waa halkeedii ilaa hadilmiye muxuu ahaa cid bedesha hadilmiye muxuu ahaa ama baarlamaanka ha noqoto, amba hadilmiye madaxtooyada ha noqoto, amba hay-adaha kaleba ha noqotee, dee waxa weeyaan kama baxaan meesha ee waa la bedelaa meesha. Hadilmiye arrinta taalaana waa taas. Waxaa laga yaabaa halka hadilmiye muxuu ahaa ay dhibaatadu ka taagan tahay midowga maxaa hadilmiye muxuu ahaa musharaxiinta qolada isku sheegta ayaa hadilmiye gorya khaakhlayn la yaab leh aad moodaa inay had iyo gooraalo wado oo ay isleedahay hadilmiye muxuu waa keeni kartaan madaxweynaha iyo baarlamanka iyo meesha keeni kartaan, waa la bedeli karaa oo doorasho waa inay dhacdaa. Kolkaa waxay islahaayeen haddii ay gaadho bisha hadilmiye sideedadaba ay gaadho meeshii inay isku dumayso oo khalaas meesha loo banaynayo. Waxaa iminka u caddaatay inay taasi suuragal ahayn. Waxaana iminka moodaa Baydhabo waa tala fadhiyo. Anigu waxay ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa la heshiin halkaa lagu heshiin doono oo ay suuragalna noqon doonto in hadilmiye muxuu ahaa doorasho loo wada dhan yahay oo hadilmiye dadban ayaa hadilmiye ma aha doorasho runtii hadilmiye caadi ta Somaliland oo ka dhacda ma aha, waa doorasho dadban gebigeeduba hadilmiye muxuu ahaa wax saa usii ridan ma aha, wax hadilmiye waqti dheer qaadanayana ma aha, wax u baahan hadilmiye muxuu ahaa juhud badan iyo waxa weeyaanuun isafgarasho ina meeshii timaado. Taasina hadilmiye muxuu ahaa waa soo socotaa. Marka aniga waxay ila tahay inay arrintaasi arrin iska dhammaan doonta ay tahay, goryo qaaqlayntii hadilmiye muxuu ahaa midowga maxaakimtuna oo halkaa kusoo dhammaan doono. Walaa ana ra'yigaygu hadilmiye maaha kursi jacayl uu hadilmiye Farmaajo uu leeyahay, ee waxa weeyaan waxaan muuqan cid hadilmiye muxuu ahaa kolkaa la tartamo Farmaajo hadilmiye muxuu ahaa kursiga kolka doorasho ay timaado hadilmiye muxuu ahaa ka qaadi kara ayaad moodaa inaanay ku dhex jirin hadilmiye mucaaradka.
Dhinaca kale, Brofesor Xaaji Ismaaciil Hurre Buuba ayaa xisbiyada Somaliland ka jira waxa uu la xidhiidhiyey in ay lug ku leeyihiin xisbigii hanti wadaagga ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre.
Mushkiladduna waxa weeyaan axsaabta Somaliland jirta qaab dhismeedkeedu waxa weeyaan qaab dhismeedkii hadilmiye xisbigii hanti wadaagga ee Maxamed Siyaad Barre. Siday u shaqeeyaan waxay hadilmiye muxuu ahaa is yidhaahdaan qabtana wuxuunbay hadilmiye muxuu ahaa ku dhurmaanuun mid hadilmiye muxuu ahaa dusha wax kasta hadilmiye laga xukumo. Maanta haddii hadilmiye muxuu kolkaa waxaa loo baahan yahay axsaabtu inay qaab dhismeedkoodana ay wax ka bedelaan, aragtidooda siyaasadeedna hab dimuqraadi ah oo hadilmiye muxuu ahaa talada la wada wadaago, hadilmiye muxuu ahaa dhismaha hadilmiye axsaabtana ay noqdaan mid ka yimaada hadilmiye muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee hadilmiye muxuu ahaa waddanka, tuulayaasha, magaalooyinka, xaafadaha, hadilmiye muxuu ahaa Tan hadilmiye muxuu ahaa ku dhisan qaab dhismeedkan hadilmiye muxuu ahaa central committee-ga waxaan la yidhaahdo, amba hadilmiye isagu hadilmiye muxuu ahaa sidii hanti wadaagii oo kale, cid walba hadilmiye isagu hadilmiye muxuu ahaa iyo dhismada hadilmiye xisbigu uu yahay dhismahaas uu yahay. Kolkaa waa jirtaa dhibaatadaas, waa jirtaa.
Gabagabadii, Brofesor Xaaji Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo xidhiidhadii diblomaasiyadda ee Somaliland la samaysay wadamada Kenya.
Ay arrintaas hadilmiye maxaa Taiwan oo iyadooba cidhiidhi ku jirta waxay kula qaban kartaa waa iska yar tahay. Arrintan hadilmiye muxuu ahaa Kenyana arrinta waxay u soo gashay waa la iska garanayaa oo waa cadaadis hadilmiye muxuu ahaa xukuumadda maanta jirta Soomaaliya ama Xamar jirta hadilmiye muxuu ahaa inay hadilmiye ku samayso ayay arrinta ugu jirtaa. Kolkaa hadilmiye arrimahaasina hadilmiye muxuu ahaa arrinta Somaliland u baahan tahay waxa weeye wada hadal culus oo lala galo hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya oo si wanaagsan hadilmiye 60kii labadii dowladeeda isu yimid maanta majaraha ummadda Soomaaliyeed ee qabsanayso ee soo socda hadilmiye si wanaagsan loo soo dhigo oo loo bayaamiyo, dadkana loo bayaamiyo. Taasaa hadilmiye muxuu ahaa meesha taala. Taasna waxaad moodaa hadilmiye muxuu ahaa arrimahan hadilmiye lagu gabanaya hadilmiye Taiwan baa hadilmiye aan xiriir la yeelatay Taiwan, cidda dad dunida oo dhan hadilmiye waxa la yaala waxay ku keenaysaa ma jirto. Hadilmiye muxuu ahaa quwad ku jirta hadilmiye muxuu ahaa shanta quwadooda ugu waaweyn dowlad dunidana way ishayaan. Adiguna inaad hadilmiye muxuu ku milanto hadilmiye muxuu ahaa isqabsigaas hadilmiye baaxaddaas leh, inaad hadilmiye qadiyadaada hadilmiye muxuu ahaa dhex gasho, anugu khatar weyn baan u arkaa, uma arkaba hadilmiye wax hadilmiye faa'iido ku jira. Dowladda weyne China hadilmiye muxuu ahaa doorkay ku leedahay siyaasadda maanta Geeska Afrika, siyaasadda hadilmiye Badweynta Hindiya, siyaasadda caalamiga ah, ma aha midaad iska indhatirayso ood maanta odhanayso hadilmiye muxuu ahaa waxaan doonayaa inaan hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye muxuu ahaa qiimaha culus leh ayaan hadilmiye muxuu u babacdhigayaa, adigoo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa gebigaaguba hadilmiye meel aliya meel aad haysta aanay jirin. Aniga waxay ila tahay inay tahay uun majara habaabina, aanay ahayn siyaasad runtii laga baaraandegay aanay ahayn. Waxa weeyaan dadka in la habaabiyunbaa hadilmiye loo wadaaye, wax alla yaala wax faa'iide ah oo siyaasi ah oo ka soo bixi karaa arrintaas dhibaato mooye aniguma arko inay hadilmiye wax faa'iide ka soo bixi karaanba.